Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi oo hogaaminayo oo ka kooban wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeerkaasi indhaindhaynta ayaa waxa ay ku soo gaala bixiyeen qeybaha kala duwana uu ka kooban yahay garoonka Xaaji Daahir Stadium, waxaana ugu horeyn ka waramay dayactirka garoonkaasi Axmed Xaaji Daahir, dayactirka lagu samaynayo garoonkaasi.
Maanta ku-xigeenkana waxaan ku soo dhoweynaynaa garoonka oo hawshiisii marka intii badnayd ay gebagabo tahay, iyo inaan u tilmaamno inuu loo baahan yahay arrimo ay ka mid yihiin in biyaha laga leexiyo, oo aanu horena aanu sheegnay inaan meeshan ilaa biyo laga leexiyo oo sistamkii looga leexinayo, isagoo labadii guddoomiye, guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii maaragtay degmaduba ay joogaan. Waxaan madaxweyne ka codsanaynaa in bahalkaasi oo qaali ku ah xukuumadda iyo annaga iyo intii kale wax ka soo.
Sidoo kale maayarka magaalada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, oo ka waramay faa'iidada uu leeyahay dhallinyarada ciyaartooyada garoonkani.
Madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkiisan shaqo oo noogu yimida garoonka hawshan ka socota oo ah waxqabadkii dowladda iyo xisbiga Kulmiye. Run ahaantii, haddaan nahay golaha deegaanka degmada Boorama, hawshaasi inta ugu weyn annagaa qaadanayna, laakiin dadweynaha iyaga waxaan ka rabnaa iyo ganacsatada ku leh xayeysiiska inay u diyaargaloobaan garoonkaa sidii hawshaa biyaha oo lafdhabar u ah in laga weeciyo. Haddii laga weecin waayana waxqabadkiisaas oo burayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, waxa uuna u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadanaysay dayactirka iyo qurxinta garoonkani.
Marka waxaanu kugu soo dhaweynaynaa, madaxweyne, garoonka. Maanta furis ma aha, waa kormeer uu madaxweynuhu kusoo kormeerayo baalka looga ilaaliyo inay soo galaan biyaha. Taan waxaan u malaynaya cidka lagu yeedhan mayno, waanu ku filanahay dee dowladda hoose qalabkeeda iyo gobol ahaan waanu ku filaan doonaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Guuleed Cabdi Xasan, oo sheegay inuu garoonkani yahay mid farax gelinaya ciyaartooyada gobolka Awdal.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ballamihii dhallinyarta iyo waddanka ay u ballan qaadeen wax fara badan ka dhabeeyey, waxyaalaha dhimana dhammayn doona. Waayo, maanta gobolka Awdal dhallinyartoodu waa kuwii soo hooyey guusha koobkii waddanka Somaliland gobollada. Maantana wakaa aynu arkayno garoonkii oo loo wado oo maanta dhowaad ku dhow, iyo maanta iyadoo laynoo sheegayo qaybtii basketballkii. Marka waxaan filayaa waxyaalo fara badan oo horumara inaynu wadno. Madaxweyne ku-xigeen, ku soo dhowow garoonkii Xaaji Daahir Stadium.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah musharaxa madaxweyne ku-xigeenaha xisbiga Kulmiye, oo ugu baaqay dhallinyarada inay samaystaan kilaabyo kala duwan oo isugu jira dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Marka waxaan ku hambalaynayaa qandaraaska ninka maarata hawshan qaatay, Axmed Xaaji Daahir, sida wacan iyo alaabta fiican uu keenay meeshan maarata garoonka. Waxaana muuqataa intii isagu qandaraas ku qaateen insha Allah way dhammaan. Inta hadhee quruxdaa dhammaystiraysaana waxaa u taallaa maamulka gobolka Awdal iyo degmada Boorama iyo dadweynaha reer Boorama. Taas waxaan ugu bishaaraynaa iyaga iyo wixii la qayreeya maanta gobollada Somaliland iyo dhalinyarta Somalilandba inaan aan dhisi doono mar walba mooralkooda iyo maaragtay horumarka ciyaaraha iyo dhulka ay maarata ku ciyaarayaan inaan dhisi doono, hadday tahay kuwa kubadaha cagta, kuwa gacanta, dhulka indoor gameska maarata lagu ciyaaro. Balan cad baan qaadanaya insha Allah haddii Elena daayo sannaha soo socda.
Si kastaba haatee, waxaa xusid mudan in garoonkani yahay meelaha ugu bilicsan magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.